Oo barwaaqadeeda iyo khayraadkeeda iyo nimcadeeda aynu hello inaynu carqaladaynaa runtii waa ceeb. Waxaanan aaminsanahay wiilasha shacbiga ummadda Soomaaliyeed, kuwa deegaanada iyada iyo kuwa deegaanada kale Soomaaliyeedba, inay uga dhowaanayso inay ciidan u noqdaan Sacuudiga oo kulul oo la adoonsado, inay taariibaan oo ay badda ku dhintaan, inay faa'iido u noqonayso malaayiin hooyooyina oo dhakhtar la-aan ugu dhinta hawdadka iyo meelaha bilaa wadooyinka oon caafimaad ku gaadhin, inay dawo u noqonayso xoolaha madha oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed ee biyo-la-aanta iyo dhaamamkii loo xidhi lahaa ay ka tagtay. Regardless, si kastoo loo musuqo, yacni nolosha Soomaaliyeed isbeddel bay ku yeelanaysaa sumcad ahaan, ceelal kale in la aamino, investment lagu sameeyo oo maalgashi lagu sameeyo, inay miisaaniyadda wax ka soo gaadhaan 5%-ga royaltyga ah, in waxa weeye dalka noloshiisu ay isbedesho, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed. Yacni dalalka shidaalkale dadkiisa waa la ixtiraamaa. Ilmaha khaliijigii markuu kasoo duulayo wadamada Khaliijka, bikulli duwali lkhaliij, airportka London sidaas uu dhiibaya basaboorka uu dhiibaya. Haddaba fiirso, dowladda Gadar ayaa maalin maalmaha ka mid ah gawaadhi qaaliya la soo degtay oo ay Turkidu samayso oo kuwa militariga. Anna Gadar baan markaa joogaa, qaseer baan idinka sheekeynaya. Deetana Turkidaa tiri, "Scholarship baan idin siinaya, waxaan idinku siinayaa scholarship in gawaadhidan militariga la wado." Gawaadhidan militarigana inankii Gadariga ahaa dee ma rabo inuu gaari darawal ka noqdo, walaa baybay, walaa jiib, walaa gaari cusub oo militariya ma rabo dee inankii Gadariga ahaa, waayo markuu bilaa camalka iyo bishii wuxuu leeyahay 20,000 oo dollarka Maraykanka. Dad qoyskaygaan garanayo basaboor Gadariya haysta oo hadday iska fadhiistaan $15,000 yacni bishii iska soo gelayso fadhiga waa $15,000 without doing nothing, waxba daadoon qabanin, gurigaaga jiifa. Haddaba fiirso, marka miyaad gaari militariya inta tababar kusoo qaadato aad saxaraha erer yilayd adoo $15,000 ama $20,000 dee fadhiga ku heli karaba? Warehousekaana waxaa rasaysan raashinkii dee wadamada Khaliijku, de weliba dalkan Gadar aan aad xidhiirka ula lahaa, raashinku dee warehouse ku rasaysay, kaadh baad qaadanaysaa. Marka nimanka Gadariyiinta baan kasoo qaadi jiray kaadhkooda, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed aan ugu diri jiray. Hindiga u shaqeeyaana wuxuu doontaa warehouseka raashinka oo bilaasha oo Gadariga loogu talagalay. Waxaad soo qaadanaysaa saliiddii, sonkortii, caanihii, wax alaala noloshii guriga oo dhan, alaabtii wax lagu meydhayay, wax alaala wax dee noloshii oo dhan oo bilaasha, saan Gadarigu u gaajoonin. Waa taariikh dee dhaba tanaan idinka sheekeynaya. Deetana dowladdii Gadar ayaa xeladii militariga soo gashay. Dhowr dhalinyaro mid aanu ilmaadeernay baa ku jiray. Deetana Turkidii baa tidhi, waxay qaadan jireen markaa iyagu 800 oo dollarka Maraykanka. Ciidamada militariga baanay tababar ugu jireen ee dalka Gadar. Dowladdii Turkigaa tidhi, miyay afgaran waayeen? Haa, ii soo dir ciidankaaga Gadariyiinta ah. Markaa Turkigu waxay u haystaan dadkan inay Gadari yihiin. Haddaba fiirso, Turkidu waxay u haystaan dadkan inay Gadari yihiin. Amiirka iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Gadar baa dirtay markaa 35 dhalinyaraa. Waxa la 35-kii gawaadhida fuulay waxaa loo dirayaa Ankara, way tababar ku soo qaadanaya. Wasaaraddii amuraha dibadda warqad qortay, waxay tiri, "Diyaaraddaanu soo saarayna diyaarad militariya." Turkiga wuxuu yidhi, "Hodheel five star dejiya, waa Gadariye nimankani, waa Gadariye, five star dejiya, maalintiina $1,000 siiya intay tababarka ku jiraan calaa qof." Soomaalidii $800 qaadanaysay ayaa warqadda ka timi dowladda Gadar Turkida ku ixtiraamaysaa. Waxay dhahaan, "Maalintii $1,000 baa nala siiyey, a day $1,000."
Iyo hotel five star, swimming poolkii, farsamadii gaarigii. Deetana fiidkiina waxaanu tagnaa gawaadhida dee soo barashadoodii. Gadari tagana waa la waayay, waayo 1000-ka dollar maalintii waxba uma haysto. Turkiduna waxay tiraan gadari baa timi. Ha, gadarida barh baa madmadow saanana dhaabin, ha, barh baa madmadow adeeg. Marka xurmadiina qayb weyn ka noqonaysa inaad noqotaan dadka ku biirtaan dunida dadka shidaal kale, waayo way gelaysaa Soomaaliya shidaalkeedii, Soomaaliya shidaalkeedii, Soomaaliya shidaalkeedii, Soomaaliya shidaalkeedii. Waxayna dhiiri gelinaysaa badda inteeda kale in la qodo, ilaa berrigii walaala duurjoog baa joogto, dad caadiya ma joogo. Yaa berri wax ka qodaya? Berrigii saw kan Hawiya joogay, Daarood joogay, Isaaq jooga, saw kuwan dadkii waalwaalnaa walaala joogeen aadamaha caadigaa la mid ahayn. Anigu di walaal berri ma maal gashan laha, iska daa Maraykan iyo Talyaaniga. Walaal berrigii dee dad cilaajaa jooga. Marka in badda loo qodaa duruuf baa kalifaysa oo dadku badda maal gashado, ilaa berrigii walaal dad caadiya ma joogo, dad caadiya ma joogo. Waxaa jooga Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle iyo Isaaq walaalo. Qowmiyadaha adduunka dadka walwaalan baa jooga walaalo. Marka berriga wixii doonaa ku jiraan, uranium, macdan, batrool, shidaal, walaal berriga dee cidina maal gashan mayso. Miyaad qof aad aragtay duurka iska galaa? Soo walaal webigu iyo xaasku ku cuni maayo, masku kugu dhegi maayo. Miyaad kaynta iska gashaa saxara haddaad iska meeraysato? Soo adigu dhiman mayso. Marka because you are not normal, berriga cidina waxba kaaga qodi mayso walaal, caadiba ma tiitid. Qaar baa baddii caayaya wixii laga qoday ka daba tegaya, ma waa layna dhacay. Lay dhaliilu joog baynu nahay. Kan qaylinayaana khayr ma soo wado, daxba ma sheegin walaal. Wax miyaad cusub adigu haysaa? Maya. Qaar baa iminka markabka halkaa taagan ee shidaalka inoo qodaya ka daba qaylinaya. Ilaahay wuxuu inoo sameynaya inaanu qaylino. Ka halkan fadhiyaa inta yar ootayna kaa kale ku qaylinaya xal lamaayo. Barbal intanaad oodatay miyaad qadaysiisay? Maya. Haddaa xaad ula baxsanaysaa gaajaba, mid waliba inbuu gaajo kala baxsanaya, mid walibana uu taajira. Danay waa multimillionaire, Axmed Madoobe waa multimillionaire, Cira iyo carruurtiisu waa multimillionaire. Nin waliba uu taajiray, tijaar weeye. Hadeeg nin walibana wuxuu ku odhanaya ka kale wuxuu wado cay oo da iska soo wado. Haddana markaa annagu waxaanu leenahay dadku qadu u baahaya. Anigu dadka aaminsan baanay dadku walaal ha qadeeyo markay wax soo kordhaan. Markaan waxba soo kordhina daawadan ka aho dushan saa uga eegasana. Ilaahu dadkan maad nolol tan dhaanta u keentid, ilaahu dadkan maad nolol tan dhaanta walaal u keentid. De fillahi alxamdu, anigu dadkii dee baasho ay saamaysay maan ahayn runtii. De qoys ladanna waan kasoo dhashay, aniguna waxbaan bartay, dibadahaanu soo dhoofay, basaabor cas baan sitay, weligay nolol rafaada maan arag. Laakiin haddana waxaan nolosha ku dhammaystay inaan khayri ka shaqeeyo dad darxumoonaya. Sababtaasaan idiin leeyahay suuqa raashinka yaalla ninka war haya maana iyo dadka darxumoonaya from corner to corner, miciishadu intay tay qof og baana oo dee aad yacni uga naxaa. Eeg, 8 yearsna waxaan ku jiray khayri iyo voluntary iyo dee dad dhibaataysan, meel duufaan ku dhintay, dad biyo u baahan, dad darxumoonaya, qaar tahriibaya, qaar xanuunsanaya, qaar dowlad la-aani meel ku dishay, qaar lafuu jajabeen, ciyaal Soomaaliya wada biyuhu galeen oo tahriib ku jira oo sanbabka biyo ka wada galay. Qabiilkaa doonta magacaw. Intaan garanaya Hargeysa ka timi baaba yani ciidaa leeg oo biyo galeenoo meelahan ku wada darxumoonaysa. Iska daa Soomaali kale oo kuwaan garanaya anigu. Laga yaaba inaan dad isugu xigno dee qabiil iyo qabyaalad iyo deegaanba. Markaa giddi saasaa wadati nala rafaada. Haddana marka ceel shidaala aynu nidhaahno walaalayaal aynu qosollo, aynu faraxno, ceel baa yimi, waxaa lagu odhanayaa ceelkaa reer hebel baa le. Walaal, ceel reer hebel leeyihi ma jirto. Ceel reer hebel wuu ka badiyay walaal, ceelku reer hebel wuu ka badiyay walaal. Sacuudi oo dhan buu ka badiyay inta ceelaa shidaala loo qoday walaal. Ceelka ugu shidaalka ugu badan ee Soomaaliya ku jiraana wuxuu ku jiraa deegaanada Soomaalida kaaduyada ku jira. Yani marbaa dee Man Sayarbax Milyuun su-aal la weydiinayay, waa beri horoon daawaday. Deetana wuxuu yidhi: "Man huwa aqna duwal fi lcaalam?" Markaasaa de la waday, aniguna maan filanay de saan talo waayo de ma Sacuudiga ma America, anuu saa isaga daawanaya. Waxay ahayd baan filaya 10 years ago. Wuxuu yidhi: "Man sayarbax malyoon?" Yaa dee milyan ku guuleysanaya ayaa barnaamijka la odhanaya. Deetana wuxuu yidhi: "Man huwa aqla duwal fi lcaalam?" Waa la waday, Sacuudi may, waa la waday, waa la waday, Soomaaliya buu iska yidhi. Saana miyuu idinkula soo kufay? Waar ninku miyuu idinkula soo kufay?
Xaguu ka keenay Soomaaliya dunida ugu qaanisan? Markii aynu baaritaan galayna, waxaa la yidhi gaasta iyo shidaalka iyo uraniumka iyo macdanta adduunyada ugu badan baa ku jirta. Soo intaa maaha, intaa waxaynu kala simanay Khaliijka oo waxyaalaha qaarkood aynu dheerno sida la sheegayo iyo Venezuela. Laakiin maxaynu dheerna? Xoolihii innagaa haysanoo soo dhoofin mayno, khudraddiina innagaa haysanaa oo soo dhoofin mayno, kalluunkiina innagaa haysanaa oo soo iibsan mayno. Dowladaha Khaliijka waxay imaada intaasoo markab iyo intaasoo diyaaradood oo basal, strawberry, khudrad, moos waxaa sidaa lacagtoodii ku baxayso. Dad intuu Ilaahay qani ka dhigay aan waxbaba soo iibsanayn, ka war. Markaa Sacuudigu saxara wax beeran maayo. Lo'dii Holland baa laga keenaya, adduunyada waxwalbaa banaanka laga keenayaa, basashii, khudradii, tufaaxii, strawberrygii, wax alaala waxaan oo dhan halkan ka baxayaan baa layidhi. Arigina Soomaaliu ka soo iibsanayaa baa lagu leeyahay Khaliijku iyo New Zealand iyo Australia. Arigina waynu haysanaa baa layidhi. Taas waxay naga dhigtay baa layidhi aqla duwal fi lcaalam, sinjiyadda Soomaaliyeed inay tahay ta ugu qanisan adduunyada deegaan ahaan. Laakiin maxaynu nahay? Akhasaw nnaas fi dunya, shithole baa laynagu tilmaamaa. Akhasa annaas fi dunya. Maxaa akhasa annaas ku nahay, walaal? De because waxaynu noqonnay inu akhasu naas u noqonnay because we are Hawiye, because we are Daarood, because we are Digil iyo Mirifle, because we are Dir iyo Isaaq. Soo maha? That's our problem. Akhasu naas waxaynu nahay dee waa intaa. Wax kale aynama haysato. Ma wax kale ayna helay? Ma xanuun kale aynagu dhacay oo dalka baabi'iya? Ma dhibaato kale ayna heshay? May walaalo, because we are Hawiye, Daaro, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Isaaq. So intaa maynaan ahayn, intaasayna heshay dee, intaasayna galaafatay, intaasunbaaba intaasayna galaafatay.